Gaar ayay ah maanta inaan halkan idinkala soo qayb galno, iyadoo runtii la joogo gunaanadkii iyo gabagabadii iyo tartamadii runtii iyo sanad dugsiyeedka sideedaadka iyo form fourka iskuulka New Waaberi. Runtii xaflad qurux badan ayay ahayd maanta. Ardada quruxda badan ee maanta halkan ka qalin jebinaysana waxaan u rajaynayaa mustaqbal ifaya Ilaah idinkiis iyo inuu imtixaanka ku soo foolle Ilaahay u fududeeyo. Imtixaan waa ka dambe, kana waa mid adduun. Waxaan idin rajaynayaa guul insha Allahu, inaad sida uu sheegay Maxamed Siciid inaad kaalmaha hore ka qaataan imtixaanka lagu soo foolle ee sanad dugsiyeedka 2021. Runtii shirkadda isgaarsiinta Golis oo halkan laga xusay oo aanu hadda magaceeda ku joogo waa shirkad isgaarsiineed oo runtii u adeegta dhammaan bulshadeena Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Munaasabadaha noocan oo kalena aad iyo aad baan u dhiirigelinaa, oo waxay noo tahay mas-uuliyad runtii annaga aan qaadanay oo ay tahay midna saaran oo aan cid kale aan lagu hadlaynayn. Waxaad aragtaan marar badan shirkadda oo meelo badan wax ka ballan qaadaysa, wax badan ka sheegaysa. Runtii aniga oo codsiyada iyo duruufaha laga sheegay iskoolkan iyo guddoomiyaha xaafadda Waaberi oo runtii aan aad u salaamayo, halkaan khudbadeydii aan ka xusaayo duruufaha ardada haysta, waxay shirkadda isgaarsiinta Golis halkan magaceeda aan ku joogo ay iskoolkan ku deeqaysaa, u ballan qaadaysaa sanad dugsiyeedkan inay laba arday iskuul feega ka bixiso Ilahay idinkiis. Waa laba arday iskuul feegoodu waa wax aad u yar iskoolkan iyo kuwa soo galaya intaba, inay dareemaan cid walba oo baahi gaara leh inay haystaan cid u damqanaysa oo duruufahooda iyo arrimahooda gaarka waa in maxaanku yidhahdaay ay la heelan yihiin oo u joogaan mar walba diyaar u yihiin. Shirkadda isgaarsiinta Golis runtii barnaamijyo badan oo waxaa jira la xiriira waxbarashada oo aanu diyaarinay oo aan rabno dhowaanna insha Allah inaanu soo bandhigno. Waxaad ogsoontihiin shirkaddu inaysan keliya meelahaan aysan waxbarashada wax badan wax yar kaga saacidine, barnaamijyada tartan iyo tacliin oo aad la socotaan aanu daafuraynay ee Doraato, barnaamijyada SBC ka baxa oo kadiska Ramadaanka, dhammaantood waa wax tacliin u khuduucaya. Kulligoodna waxaan u nahay buddigayaal baan u nahay, muddo dhowr iyo toban sano ayaa buddigayaal u nahay. Waxaan rajaynayaa iskuulkan inuu ka mid noqon doono ardaydaas tartamada ka qayb qaadan. Ardaygaab wuxuu ardayda ka saacidayaa inay manhajkooda waxbarasho ee runtii markaa fasalka ay marayaan iyo imtixaamada sugaya iyo fasallada ay soo dhaafeen ay moobaylkooda kala socon karaan imtixaamadii sanadihii lasoo dhaafay, final examkii noocuu doona ha ahaado, iyo duruusta markaa socota. Waxaad ogsoontihiin shirkaddu inay marar badan ka qayb qaadatay barnaamijkii COVID-19 ee waxbarashada ee aad arkaysaan in badan in lagu baahinayay shaashadaha dhalooyinka tiifiyada lagu baahinayay. Shirkaddaa waxay ahayd buddige, iyadaa maal iyo dhaqaale intaba ku bixinaysa iyo juhdi iyo runtii tabin toosa bay ahayd. Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inaannu mar walba idinla garab taagannahay hiilyaho. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardaydan quruxda badan ee maanta xafladdan qalin jabinaysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala idinka rajaynayaa inuu maxaan ku yidhahdaa imtixaankana idiin fududayn doono, mustaqbal ifaayana insha Allah aad ka soo dhalantaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.